Waay, laakiin Cadalle markuu tagaayey ee ma arkayse dagaal uma tegin, macnii in Shabaab lala dagaalamo, laakiin inuu heshiis la galo beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u tegey, dad la shaqaystaa inuu ka helo. Waa maxay heshiiskaasi uu rabay? Ma Sheekh Shariif uu rabaa inuu
Ee meeshaan galaba iga dabagala iga qabto tolow. Marka tiina waa uu ku fashilmay. Culimmada lugeysaa ka war heshay. Cadalle waaba ka la hareeriyey, agtiisa la soo degay. Waa kuwa maaragtay kabtay maaragtay ku dhacdo isagoo kabna laalaadinaya kabna gacanta ku jirto meesha kaga soo cararay. Marka Xasan tallaabo walbuu qaado waa ku fashilan yahay. U malayn maayo inay jirta hadda cid dhegaysanaysa xataa qabiilada Soomaaliyeed ba ka dhigay.
Waay. Waay, arrinta caasimadda, macnihii caasimaddii dunida waxay leedahay caasimaddan waa in ay noqotaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama macnihii gobol kale waa in loo raraa. Arrinkaasi waxaa ka biidiiday dadka macnihii caasimaddan rajada kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu macnihii leeyahay caasimaddan caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay noqonaysaa, meel kale in la geeyo ma ogolin. Ballantaasoo macnihii beesha caalamka hadda macnihii u sheegay. Marka caasimadda ummadda Soomaaliyeed sidee ku noqon kartaa Xamar bay kula tahay adiga? Sideed u aragtaa haddii la yidhaahdo Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa loo daynayaa, waxaan hadda socdoo dhan waa laga bedeli?
Waxaan leeyahay waaye Sheekh Shariif oo caasimad Soomaaliyeed horena inoogu ahayd, haddana haddaan ka sii dhigno oon sii dayno, adigu mas'uul ma ka tahay Hawiye, gaar ahaan Hiraab ma ka tahay mas'uul, gaar ahaan Abgaal ma ka tahay mas'uul? Ma u sheegi kartaa in magaaladan maamulkeeda iyo dowladnimadeeda ay dowlad magaalo federaala tahay, 4.5 na Soomaali ku qaybsato? Magaalada Muqdisho 91 wixii ka horreeyey guryaha ugu badan waxaa lahaa Daarood, Digil Mirifle iyo Dir oo Isaaq u badan. Alright, Hawiye waa lagu guryo badnaa, ma ogtiin saas? Arano inay Soomaalidu ogtahay in kale. Fiiri, anugu macnaha Xamar kuma dhalan, laakiin see jir baan ku imid iyo hoose dhexe ilaa dugsi aan ku dhamaysta. Marka saa ma ku celin karnaa magaalo federaal, ma ku celin karnaa? Fiiri magaalooyinka maamul goboleedyada kala, fiiri magaalooyinkay ka jiraan, beelihii oo dhan baa jooga, cid laguma bahdilo, cid laguma xoojiyo. Jiribkiiska lahaa ayaa ka ah duqa magaalada. Fiiri Garowe tag, Hargeysa tag, Hargeysa fiiri, duqa magaaladu ama waa Garxajis ama waa Sacad Muuse, waa labadii jirib ee asalka iska lahaa magaalada. Okay, magaalo kale oo caasimada Soomaalidu degto oon maamulka oon ka qaadan karno waa Jigjiga. Jigjiga nin ogaadana madaxweyne ka nin jid waa qabsamaa had iyo jeer maayirka ah Bartira ama Yabaree baa la dhahaa. Okay, meesha la dhaho Baydhabo tag, Raxaweyn Digil Miriflaa jooga, laakiin inta badan duqa magaaladu waa nin Eelaayo Raxaweyna. Alright, Kismaayo fiiri, qabiilka ugu badnaa ee ugu dhul magaalo guryaha badnaa magaala Kismaayo la dhaho waa Majeerteen. Hadda jeer Majeerteena ayaa duqa magaalada ka ah. Fiiri, Garilahi bay taqaanaa. Caqligaasaa la doonaya, maamulkaasaa la rabaa. Dhuusamareeb tag, waa Galmudug, waa hadduu ilaa kuu runya qabiilada meesha ku midaysan, laakiin Dhacayr ayaa ka ah. Marka saas waan ogol lahay in ninkii localka ahaa, aan dhehe beeshii localka ahayd magaaladii maamulka qabtaan, laakiin ma ahayn beelihii kale la qadiyo qaabkan hadda ay Abgaal wax ku wadaan. Hadduu ilaa kuu run yahay xataa Habargidirtii bay dhaheen dhagaxiina iyo meelaha ka timaadeen taga. Marka Abgaal waxba lalama wadaagi karo, waxba lalama qaybsan karo. Mas'uuliyaddaana way ku fashilmeen, way ku aad iyo aad bay ugu xumaadeen, waa ka soo bixi waayeen, waa ku fashilmeen. Cumaamadii la saaray waxa waaye Soomaali waa ku ceeboobeen. Marka Sheekh Shariif hadduu ballan qaadi karo tolkii inay u arki karaan magaaladani inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhana, oo hadduu ilaah kuu rooyay aniga iyo macalinka lugeeya iyo Sheekh Shariif iyo hebelka Abgaalow aan u sibannahay, waa welcome baan leenahay. Haddii kale Soomaali way ka tashanaysaa meel dowladda federaalka mas'uuliyaddeeda lagu qaadi karo oo beel mas'uula waa inaan raadino. Abgaal mas'uulnimo iyo mas'uulnimadii waa ka baxeen, meeshiiba goof bay ka dhigteen. Marka niyahow Sheekh Shariif mas'uuliyadda hadduu qaadi karo welcome, hadduuna qaadi karin Sheekh Shariif waa isku ceebeen arrintani. Rajadaadii aad ka lahayd inaad madaxweyne dambe noqoto ama siyaasi weyn Soomaaliya ayay wallaahi dhaawici doontaa.
Waay.
Soomaali waa Soomaali markaan khaati bay ka joogtaa magaalada Muqdisho.
Waay, waxay u eg tahay Soomaaliya macnihii inay toos u degi doonto ama in ay dowlad rasmi ay noqon doonto markaan sidaan anigu is leeyahay warbixinada aan ururiyey. Ma arkayse arrinta ciidanka haddaan ku noqonno, yani ciidanka dhismihiisii waxaa la horta Soomaaliya ciidan la isku hadlayn karo oo macnihii qolo kasta ay ku kalsoonaan karta ma jiro. Laakiin taasaa keentaa la yidhi ciidankii oo la laayay in macnihii saddex qaybood horta doorashadan AMISOMta Ugandheeska la ilaalisha in la sameeyo. Marka qaybahan saddexda ah ee AMISOMta la hoosgeynayo, of course Xasan Sheekh Maxamuud amarku male markaas haddii AMISOM la hoosgeeyo saan u arkaayo. Macnihii dalka waxaa madaxweyne ka ah macnihi iyo Swan, dhanka militarigana waa Museveni saan aragno. Macnihii hadhowdii ciidankan, yani ciidan kale ma laga soo saari karaa dalka u dhan yahay marka madaxweyne rasmiga la helo Mise sidaasaan ku degnay? Arrinta militariga muhiim waaye.
Aadanow, hadda waxaan aragnaa qaabka uu u bilaami doono ama meesha qaabka uu socdo dhismaha ciidanka. Saddexdan maamul ee carabooday ayaa u badan ciidanka laga keeni doono iyagoo qalabaysan saasa. Hadduu Ilaah ku roon yahay, macnaha saddex qabiil oo kala duwan haddii macnaha Jubbaland oo kale, Soomaaliya oo dhan baa ku midaysan, waa 4.5, halkaa wax weyn baa laga keeni. Koonfur Galbeedna waa kan, Dir baa ku jirta, macnaha Ogaadeen baa ku jira, saas oo kale macnaha Raxweyn ama Digil Mirifle majority ha noqdaanay. Meeshan kale hadda Puntlandna hartiba ha u bataane, laakiin waa iyagu waa dadka ugu macquulsan ciid ahaan marka la dhaho ee la hagi karo, ee la xukumi karo, ee haddii taliye beel kala loo keeno dhib yaraan la xukumi karo, waayo sharci badan sharcigay aad u aaminsan yihiin, ma garanaysaa? Sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle dee waa baaba'san yihiinba, laakiin meesha maamulka meesha keliya ee maaragtay maamulada Hawiye militarigu macuusley ma aha, qabiil gooniya ma aha. Xasan Sheekhna waad ogtahay ciidankii runta yuu baabi'iyey, ciidankii rigliga joogtada uu baabi'iyey, macuusley buu keensaday. Marka maamulka hadda waa ka wareegay ninkan, saan aragnana maaragtay ciidanka la dhisi doono Yoweri Museveni baa. Laakiin anigu waxaan rumaysanahay haddii taliye aan Soomaali ahayn loo magacaabo, Soomaaliya waa jugjug meeshaada joog bay noqon doontaa. Ninka walaalkay magaca wato uma jeedo. Macnaha hase yeeshee waxay noqon doontaa meeshaada weligaa fadhi, waxbana ha socon. Afrikaankani Soomaaliya lacag bay ku arkeen, power bay ku arkeen, awood bay ku arkeen, niman madaxa oo kan hadda Xasan Dulli u dambeeya ayay ku arkeen oo la iska wadan karo. Marka nin yac iska dhigi karaana ma jiro macnaha. Marka nin yahow meel daran buu wadankii ku celiyey, meel daran buu sameeyey. Waatan haddana intii yareeda ciidankii la dhodhoobayana gacanta ka baxday. Marka waxa keliya oo ciidan lagu dhisi karaa waa Xasan Sheekh oo meesha ka taga. Xasan Sheekh intuu joogo waxba lama dhisi karo wallahi.
Laakiin waxaan kala tashanaynaa Swan iyo waxaa wada tashanaya Sheekh Shariif iyo Puntland, Baydhabo iyo Kismaayo, dhismaha ciidankan ma arkaysa cusub. Yacni ma qaab qabiil baa marka loo xuli doonaa ciidankaasi? Ma qaab goboleed baa loo soo xuli doonaa? Go'aaminta iyagaa iskala layidhi, Xasan waxba laga weydiin maayo, amarkaasaa yaalla. Marka qaabkee ciidankaasi u dhismaya?
Aadanu qaabku dhismay waxa weeye beelaha ka qaybgelaya iyo waxay qabiilada noqonayaan maamul goboleedyada ayaa go'aansanaya. Matalan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale 5,000 ama 10,000 baa loo sheegay oo inuu keeno oo mushaarkooda waxooda loo diyaariyo. Marka isagaa soo xulan, saasoo kale Axmedoobe, saasoo kale Deni, saasoo kale Qoorqoor. Marka waxa waaye macnaha xulashada hooseeya maamul goboleedyada iskale, laakiin markii laisku keeno ayaa qaab federaal oo kale hadduu Ilaah ku roon yahay loo maamuli karaa.
Laakiin xulashadaasi Hirshabeelle iyo Galmudug macnihii waxaa la yidhi maba lagala tashanayo marka hore, iyaga ayaaba ku celisa maamulkooda, waa in lagu celiyaa go'aaminta dadkaana iskala leeyahay. Maxay ka dhigan tahay?
Macnaha ma saddex halkaa ay fahansiiyey, ma saddexdan gobol ee kale ee ka tun weyn ba ka tunka weyn baa la hoos dhigay labadan kale.
Maya, waxaa la yidhi ma arkayse Madashaan hadda doorasho gogosha, madasha gogosha madlinta go'aankeeda waxaa iskalaa la yidhi saddexdan ciidanka qaybaha la dhisaayana, macnihii saddexdan Sheekh Shariif iyo James Swan ayaa ma arkaysa macnihii go'aamintooda iskale. Waxaaba la leeyahay Galmudug iyo Hirshabeellaaba wax loo go'aaminaa, waxbaa loo go'aaminaya qoladaasi. Waa dhismooda hadda iyo kow waa lagu noqonaya, hadda iyo kow waa la dhisaya. Sabab?
Sababta waxa weeye waa laga shakiyey, Xasan Sheekh baa baabi'iyey. Waxaana loo arkaa maaragtay say u kala tamar daran yihiin. Hirshabelle ha usii tamar daraadee. Macnaha waxa waaye waxaa loo arkaa macnaha dadan in la isku halayn karin oo laga yaabo inay cudurrada lugeysa iyo wax kale ciidankooda ku jiraan. Marka shaki baa laga qabaa. Sidaa darteed nin haddaa aragto madasha meesha laga keenay aan laga marti qaadin oo looga yeegin, waa qof laga shakisan yahay oo la doonayo in banaanka loo saaro. Eedeedana Xasan Sheekh baa loo waataa markii maaragtay beeshan Hiiraan degtay Xawaadle ay jabhadaan isku abaabuleen, ay la dagaalameen, saas culimada lasoo kuwa Al-Shabaabka la dagaalameen. Xasan waa ku kala daadiyey oo balaayo lagu keenkeenay oo ninkan isaga u shaqeeya keenay. Marka shaki baa laga qabaa inay la shaqeeyaan saas oo kale ama nabadii waddanka ka hor joogaan. Laakiin saddexdan kale waxaa loo arkaa saddex maamul oo doonaya dowladnimo iyo federaal iyo waxwada qaybsi iyo inay maaragtay nabadgelyada waddanka gacantooda ku qabtaan. Marka niyo waxaa loo arkaa macnaha saas oo kale ah in saddexdani doonayaan inay wax dhisaan, laakiin maamuladan kale in maamulo baaba'san baa loo arkaa oo hadduu Ilahay ku iska jiro fadhiida. Fadhiidna haddii Xasan Sheekh baa ka dhigay halkuu dhisi lahaa waaba ku ciyaaray haddii. Teeda kaleeto ninkan madaxweynaha Hirshabelle xukuma Waxaad ogtahay maalinka dhawadu Cadale Xasan Sheekh masaajid kula jooga, Xasan tuutuu gashanaa, isaga fatshaari buu iska gashanaa. Arrintaasi waxa weeye macnaha waa mudaharaad siyaasadeed bay ahayd, mudaharaad siyaasadeed bay ahayd. Anu xarragaan ku jiraa weeye niyo banaankaada dhigtay, bannaankaygaan joogay, adigu tuutahaaga beenguurka iska qabbay ahayd oo macnaha marka inayna wada shaqayn. Fiiri sawirkaa keliya ayaa Guudlaawe sawirku noo sheegay, fariintu noo diray isagoo inala hadlin waxay tahay: war meeshan waxba kama yihi, fatshaari baan iska qabaa nimayow. Hadduu Ilaah ku roon yahay, ninkan tuutaha ee tuuta beenta gashaday ayaa waxa iga baabi'iyey. Marka anu meeshaan iska fadhiya, iga sawir baanahay, adduunyada Soomaaliya bas ay arka. Arrintaana maxsuulkeedii waa kan haddaan aragno oo tii ay yidhaahdeen maaragtay beeshii laxaa tiri Hirshabeelle Xasan baa hawada ku cunay, wax ka soo qaadna male.
Waay, laakiin qorshaha ama buugga qoran, horta buug qoran baa macnihii ay ku socdaan beesha caalamka, waxbay soo diyaariyeen. Gmailka markaan dhex galnay macnihii waxaa ku qoran in 4.5 ama 4.5-ta Soomaalida hadda macnihii ay wax ku yeelatay ama ay ku yabyabtay in looga gudbo 5ta sano ee soo socota nidaam. Waa maxay nidaamkaasi bedeli karaa 4.5-ta? Adiga maxay kula tahay?
Nidaamkaasi waa nidaamkii la oran jiray daaqiliyadda. Hadduu Ilaah ku roon yahay, madaxweynihii daaqiliyadda ee ninkii la oran jiray Cabdullaahi Ciise Aadan oo uu mas'uulka ahaa qarannimada Soomaalida lagu kala tegey, kursiga UN-tana saan aragno waa laga qaadi doonaa. Soomaaliya waxaa lagu celiyey systemka UN-ta, adduunkana dagaal saxaad baa soo socda. Marka waxay u egtahay Soomaaliya inay hadduu Ilaah ku roon magan u tahay waxa ay beesh lixaad ka sameeyaan. Marka madaxweynahan cusubna waa iswaan saan hadda aragno. Kolka wa heerkaana Xasan baa ina gaarsiiyey, inkaara ku dhacday iyo wixii isaga la talinayey. Marka Soomaaliya waxay dib ugu noqotay 1950-kii hambaliyo xornimadiina 10 sano ka hor baa la celiyey.
Waay waay, laakiin laakiin macnihii hadda Iswaan isagaa madaxweynaha, macnihii taasi cidnama weydiinayno, waa oga aniga.
Haashe kuma jira taas.
Laakiin 5ta sano ee soo socotaa la yidhi waa in 4.5-tan laga gudbaa, laakiin nidaamka looga gudbaayo ilaa iyo hadda anigu ma hayo, laakiin kolley waxbaa u qoran beesha caalamka. Adigu maxaad is leedahay nidaamka aan u gudbi doono ee la rabo?
Nidaamkii anaa qiyaasaya adeeno, nidaamkaasina waxa weeye shakhsiyaad la hubo inay dowladnimada daacad ka tahay oo hawsha fulin kara oo qabiil iyo xashiye waxaan ku jirin ayaana saddexda maamuleeda hadda carabooday ayaa laga keeni doonaa. Kolka waa suuragal Lafta Garan inuu madaxweyne noqdo ama Deni noqdo ama Axmedoobe wasiir gaashaandhig iyo madaxweyne laftigiisa noqdo. Marka saddexda nin nin ka mid ah ayaa waddanka loo dhiibi doonaa, shaki igama jira aniga. Sheekh Shariifna uu la jiraa. Marka wixii iska dabayaaca iyo ila meereysadii 4.5 ka lagu kala tegey. Waxa waaye beeshii lixaad muruqoodii la soo baxeen. Haddaa walba xalana macnaha waa maamul ka xoog badan oo Xamar fadhiya, iyagii baa wixii dhan la wareegay. Marka iyagii baa shaa lagu waday, Soomaaliya isxukumi weyday, Soomaaliya tashan weyday. Marka qof waalan oo kale noqday qof markuu waasho maxaa la sameeyaa?
Waay waay
Silsilad baa lugta looga xiraan iyo xoolihiisana iyo gurigiisa hantidiisana waa loo maamulaa, naagtana waa laga furaa.
waay.
Marka qaranka Soomaaliyeed saasuu noqday, Xasan baa heerkaa gaarsiiyey.
Waay, laakiin Deni iyo Lafta Gareen ma arkayse madaxweyne may rabaan ogaalkaygii. Axmed Madoobena wuxuu rabaa dowladda adi ugu yaraan haddaysan madaxweyne noqon in dowladda soo socota ay wax ka dhistaan, mulkiilayaal ay ka noqdaan. Marka ma suuragal ma tahay marka in Sheekh Shariif oo hadda beesha caalamka macnihii Soomaaliya macnihii ay u aragto inuu yahay nin gogoshaan ma arkayse ka mira dhalin kara in ay wax isku ogyihiin, ma moodaa?
Ha, laakiin dhibaatada Sheekh Shariif haysta waxay tahay arrintan caasimadda hadduu ku sii dhego, markuu ku sii dhegaba wuxuu waayi doonaa maaragtay kalsoonida beesha caalamka iyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, waayo beeshiisu waxay ku fashilantay caasimaddii Soomaaliya. Marka Sheekh Shariif hadduu waxa weeye macnaha waxa waaye hal dhagax laba shimbir kuma heli karo, in maamulka soo socda uu qayb ka noqdo ama iyo inuu ku adkaysto in caasimadani ay caasimad Soomaali sii ahaato. Xamar waa urtay, Xamar waa hallowday, Xamar waa gubatay, Xamar eeyaa cunay. Caasimad ma sii noqon karto. Caasimad loo dhan yahay oo Soomaaliya waa inay noqoto, aysan ahayn dad badan maaragtay maamulo badan baa happy ku ah oo ku faraxsan in magaaladoodu ay caasimad noqoto oo dakhligii iyo dhaqaali la keeno oo Garowe iyo Baydhabo ay kow iyo laba kala yihiin. Ma garatay? Kolka Sheekh Shariif isaga waa uu dadaalaya, waa la rumaysan yahay, laakiin arrintan Xamar waa tii isaga waxa weye dharka ka siibi lahayd. Waan ku salaamay macallinow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkayse macnihii in badan laxan inoo saaray barnaamijka caawa. Waan u mahadnaqaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Ma arkayse dhegayste ayaa ina soo wacay. Hadduu ma arkayse joogana janis aan siin doonaa dhegaystahaasi, hadduusan jooginna waxa weye waa ka socon doonaa biidni Illahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku baahday Southern Media Corporation, jaamacadda SMC.
Ma arkayse macnihii ciyaartu waa hadha hadha. War sirdoon ayaan arkayaa. Ahey. Waayahay, sirdoon kale wuxuu leeyahay Xamse Cabdi Barre Laascaanooda loo diray. Sirdoonada ma og tahay iyagoon is ogeyn bay haddana warka soo tabinayaan, si isku war si isku mid ay u sheegayaan. Xaqiiq waay. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo diray ee Laascaanood, marka wasiirka arrimaha gudahana waxaa loo diray Garowe. Garowe marka Xoosh ma ku soo dhoweyn doonaan? Inkastoo deegaanka uu ka soo jeedo, in la soo dhoweyn doona in kale anuu ma ogi, laakiin Garowaa loo diray ra'iisul macnihii wasiir Xoosh. Ma garanayo ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan, I don't know, laakiin waa loo diray, meeshaasaa loo diray. Dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse barnaamijkeena gabagaba ayuu ku dhow yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma arkayse xaaladda aad ay ugu xun tahay. Marka sheekadiisu meel culus bay maraysaa. Hadda waxaa weeye kursiga ka deg waaye, kursiga ka deg, ka deg, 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 deg. Cawada marka waxaan u saari doonaa madaxweynaha heestii, ma arkayse macnihi kabkab ayaan u saari doonaa, kuliyaddii lagu hobtay. Heestaasi macallinka lugeeya ayaa ku farayaraystay miraha iyo laxanka. Ma arkayse muusigana waxaa iska leh macallin Bintof, kooxda Mayland. Marka waa idin salaamaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud tala farihiis way ka baxday. Soomaalida intaas ha ogaato, wax tala oo gacanta ku haya ma jiro. Dalka dowlad cusub baa loo dhisayaa hadda. Ma arkayse cawada James Swan shir ayuu, ma arkayse, Zoomka uu ku hogaaminayaa. Shirkaasi macnihi waxaa qayb ka ah mucaaradka iyo dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud walaalkaasi haddii uu joogo janis yaraan siin doonaa. Walaalkay, live aan ku jirnaa, haddii liveka aad rabtay inaad ka hadashid janis yaraan ku siinaynaa. Live aad joogtaa, ma hadli lahayd mise ma arkaysa si gaaraad noo doonaysaa? Halo, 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 halo. Walaalkaasi ma joogo. Marka kabkab kabkabaan saaraynaa, kabkab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu dhegan yahay, hadha hadha weeye.